Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay, ayaduna waxay ku bilaawday toori.
Raxmade waxaa goor dhoweed goobtiisa ganacsi oo ku taala suuqa carwooyinka ee Sabiana lagu dilay Injineer Maxamed Axmed, kaasi oo carwo ganacsi ku lahaa suuqa Sabiyaano ee magaalada Muqdisho. Marxuumka la dilay ayaa sida la sheegay waxaa muddooyinkii dambe dood la xidhiira ganacsi uu kala dhexeeyey dad kale oo ay deris ahaayeen, kuwaasi oo sida la sheegay maalmihii lasoo dhaafay muran xooggan uu ka dhexeeyey. Sida ehelada marxuumka ay sheegeen, dilka marxuumka ayaa loo adeegsaday toorey, waxaana dilay qof dumar ah iyo sidoo kale nin la socday. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aanay helin caddeemo rasmi ah, balse ay ka warsugayaan.
Waxaa ku dhaceen wiilka eedaanu ah saybiyaanu ku ganacsanayey, naag buu oo daris laahayd, naagtii baa meeluu ka gala waayday. Arrinta waa la xalliyey, odayaal baa xalliyey. Odayaashii ma imanay saaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaaru wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay, ayaduna waxay ku bilowday toori. Toori si afay haa lugtuufay garbaduub u qabtay, maxaa lugtuufudana. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, yaa ninkii nin dila Xamar waa ku batay, waxna lama qabto, waxna lama taro. Waxaan ka rabaa dawladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka cadaalad inay dadka mariyaan. Dadkii hore xidhxidhnaa ee la gubay baa weli yaalla, kayga maanta yaalaana waa kuwaasoo kale. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qofkii qof dilayna la dilo, qofkii wax sameeyan loo sameeyo. Laakiin haddii la iska daba meermeeriyo oo saqiirada la warsado, war ma jiro. Magaaladuna madaxweyne yeelan mayso, madaxweyne wuu ku dhacaa sidaas. Waa laba wiil ka tegey, midna haddaa umul loogu jiraa, mid roona waa leeyahay. Aabbihii dibaduhu jiraa, hooyadiina Nairobi jirtaa. Aniga wiilkaygu la dhashay waa walaalkii, laba dhalatay dhashooda waaye. Annagu maydkaygu meeshuu noo yaallaa, laakiin waxa soo socdaa ka daran, waxa soo socda madaxweynuhu, waxa soo socda haddaanu ka gaadhin, yaa waxa jooga waxba kama qabanaya madaxweynuhu. Haddaanu sheega madaxweynaha, nin walba oo wax sameeya waxaa laleeyahay saasaa la iskaga daba wareejinaa, saqiiradaa la keenaa maxkamadaha, saasaa la iskaga daba wareejinaa. Markaa nin walba nin buu ku dhiiranaa, ninku col lahaa buu dilaa, hoggaan kooxeedkay ku noqonaysa haddaan la gaarin. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhacdaas ayaan ka tacsiyeynaynaa yarkaa yar muxuu ahay walaalkeenna oo gaartay. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga oo dadkii dhibkaa geystay maanta gacantooda ay ku jirto. Insha Allahu muxuu ahay dad badan oo dhibaato loo geysto dadkooda aan la soo qabanin ay jiro. Dadkaas annaga waa noola soo qabtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana gacanta waxay ku jiraan dowladda. Waa u mahad celinaynaa si wanaagsan iyo si muxuu ahay. Marka wixii kaloo dib aan insha Allahu laba qof hadda xiran iyo laba annaka naga xiran oo liyo dagaalkay ku jiraan, waxbana kuma ay jirin. Laakiin hadda annaka dadkii dhibka noo geystay laba qof ayaa xiran, waa nin iyo naag sidaan war ku maqlayno. Insha Allah wixii oo muxuu ahaayey dhibka waxaa laleeyahay waxaa geysatay haween, laakiin ninka ayaa annakan waxaa noo geystay. Marka saas awgeed alixaal laamaha ammaanka ayaan ka war sugaynaa.
Khilaafyada oo ah xaliseen marar badan maxay ahayn?
Hal maraa xalina, hal maray ahaydba. Markii labaad waaba dhibkaas khilaafka derisa laba dukaan isku dhegan waaye. Marka Adiga kulli oo macmiil meesha ka jirto, qofka hadduu qofka xoogoo ka macmiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan suu igu macmiil badnaa inuu yidhaahdo waxaan adiga waxyaala noocaas waaye.
Isku khilaafi jireen marka?
Marka saasaan raalli nooga ahaanaysiin.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.